Horta xanuunkan waa mucjiso adduunka loo soo diray. Marmarka qaarkood waxaad odhanaysaa, war cudurkan markaa laga sheekaynayo qaabka u fidayo iyo waxan, waxaad odhanaysaa cidima hadhi mayso, mala waa kii qiyaamaha laga soo dhigayay. Iyadoo culays kaale iyo caalamka dowladihii waaweynaa ay la baaxaadegayaan oo la yaaban yihiin, ilaa iminka qorshe cad ay xukuumaddu arrintaa ka yeelatay oo tallaabooyin cadcada oo ku filan ma arkayno. Wuxuu u baahan yahay baalkani waa arrin u baahan, maxay ahayday, xaalad deg dega. Waxaa laga soo sheegay Etoobiya hadda oo ay xaaladda maraysaa iyo Kenya. Baalkanu qaabku u fidaya war waa qaab mucjise ah. Waxaan la yaabay, waxaa laga soo dirayay kilib ah bahalkii qofku waa taabanaya, taabashuu ku soconaya. Hadduu diyaarad qof soo raaco, maalin soo raacay qof qaba, diyaaraddaas weligeed waa qaybinaysaa oo diyaaradda waa factory oo qaybinaysaa. Maalin walbana dad cusub bay qaadsiinaysaa. Da waa diyaaraddii ogow, qofkii ma aha. Diyaaraddii uu qofkii qabay soo raacay baa infected. Waxaa ka daran alaabta uu qofkaasi taabta, iyana waa affected oo maalin walbana iyana waa qofkii kale sii taabta, wuu sii wadaya un. Ama dukaankuu galo ayaa ah, maxay ahayday, cudurkii qaada oo iyana sii faafinaya. Qofkii soo galaane taabtaana wuu sii qaadaya. Sidaa markay u eg tahay, waxay noqonaysaa cudurkan markaad eegto inaan caalamka wax ka harinba, kii ugu saamaynta badnaa buu noqonayaa ee khasaaraha badnaa. Maadaama sidaa yahay, waxaynu u baahannahay in dowladdu ay emergency, xaalad emergency waddanka soo rogto. Etoobiya laga helay oo wax badan naga dhexeeya. Waxaan anigu odhan lahaa sidan ay hadda xukuumaddu ay uga yar hurdo ama ay u sahashanaysaa, cudurkan waa ka weyn. Way dadaasho madaaradii iyo waxbay geegeysay, laakiin intaa wax ka weyn baa looga baahan yahay xukuumaddu inay samayso xilligan iyo xaaladda cudurkan uu yahay. Inta la dirso siduu u faafayo iyo siduu caalamka ula socdo. Qof soo degay ma aha arrintu, way ka weyn tahay. Alaabta ayay soo raacayaa oo qofka soo xidhaya qaadka, qofka baradhada keenaya, diyaaradahan imanaya. Hadduu maalin mid soo raacay, diyaaradduna waa infected, kursigii baa qaba ya oo maalin walba dad cusub ay diyaaradda laftigeeda baa gubis u baahan. Diyaaraddii baa affected noqotay, u baahan in xal laga gaadho. Ilaa dad bay mar keentay, wuu qabaa dad, iyadii baa qabtaa. Markaa waxay u baahan tahay tallaabooyin cadcadinta si wacan loo dirso. Maalin walba qof yar bay qofkii soo dega un maaha, qofka looma arki karo intaasoo wiig weeye. Waxaynu u baahan nahay xaalad deg degan waddanka lagu soo rogo. Run baan idiin sheegaya, haddaan waddanka xaalad deg dega oo iskuullada iyo ururada meelaha laisugu yimaado la fasixin. Hadda waxaynu u baahan iskuullada la fasaxo, number one. Waxaynu u baahan jaamacadaha la fasaxo, ururada meelaha laisugu yimaado dadku isugu ururaya la joojiyo. Waxaynu u baahan oo kale in iminka laga bilaabo, haddii Etoobiya lagu sheegay, in jaadka la joojiyo, baradhada, waxa alaaba in xadka la xidho ayaynu u baahan. Haddii aan taa lagu dhaqmin waddankan, horta cudurkan waa kii adduunka hor mid walba meel fadhiisinaya, socodka caalamka joojinaya. Cudurkan maanta socdaa ee si kastaa ku yimaadee, anigu waxaan u arkayaa cudur wixii biological weaponska waan u arka anigu. Waa war, biological war wey waxan laysu sameeyey. Biological warka halkaasuu maraya. Markaa muhiimaddu waxaynu uga jeednaa in tallaabooyinta ka badan xukuumaddu ma dareensanaa sida ay qaabka hadda ay ugu diyaar garowday. Ma aha qaabka cudurkan ma fahansana. Waa inay kow, haddii Etoobiya lagu sheegay, ay joojisaa qaadkii, waa inay joojisaa wixii kale alaabadii kale loo ku imanayay, waa in xadadka qofka soo degaya ma ahee diyaaraddanaa sidaa. Itoobiyana way diiday inay China joojiso, maxay ahayd, duulimaadkeeda. Dee iyadii baa qaybinaysa. Marka maalin walba qof soo raaco, qofkii Etoobiya keenay diyaaraddii uu ku soo raacayna way qabtay uga wata. Diyaaraddii baa sidaa alaabta imanaysa ee laga soo iibinayo. Haddii qofku taabtay wuu sitaa, waa sidaayana. You can imagine bahalkan siduu u fidayo, waad yaabaysaaba. Clip baan hayay uu qofki taabanayo dukaankii ay uu ku fidinayo oo dukaankii dadkii soo galeen uu qaadayo. Suuragalla ma aha qaabka bahalkan u socda. Umana muuqato diyaargarow. Waxaan xukuumadda leeyahay, xukuumaddu ha qaato emergency stage ama status ha qaato, ha joojiso ciidamada iyo cid walba ka qayb gasho. Ma aha afar qof baan meel dhigaya oo dadka soo degayay baadhayaan, ma aha. Alaabadaa ka khatarsan, wuxuuna ku faafayaa alaabada kala gudbaysa caalamka. Waynaynu isku tashanaa, baradhada la joojiyaa, jaadka la joojiyaa.
Local wixii waa in la localize gareeya everything. Wuxuu soconayaa qaabkan cudurkani in wax walba, cid walba ay iskarantiinto, waddan walba goonihiisa isu karantiimo, la localize gareeyo xaaladda oo aynu isku tashanno oo baradhadii la soo baxayo, khudaartii la joojiyo, tameelkii laga soo geliso, dhaqdhaqaaqa iyo isugudubka caalamka o dhan waa in la joojiyo. Si kale bahalkan oo aynu ku yarayn karnaa ma jirto. Innaga marka magaalo laga helaama waa in magaaladii la xidhaa. Waxaana bahalkanu ku suura gelayaa in ciidamadii, waa waxyaalihii ciidamada ku qayb geli jireen gurmadkiisa, waa biological war la sameeyey, waad arkaysaa ya. Markaa ciidamadii cid walba standby, waa in xaalad deg dega waddanka la geliya. Waddanka waa in xaalad deg dega la geliya, ka fursan mayso. Mar hadduu Etoobiya inagu marayo oo Kenya inagu marayo, dee waxaynu saneen waa maxay? Waa maalaha la seexiyey sidoo ku fidayaa innagana weliba dowladihii dhaqaalaha lahaa. Marka taladaan soo jeedin waxa weeye, ummaddana ha loo sheego wacyigelinta qaabka u fida, ha la badiyo oo barnaamijya ha laga sameeyo, telefishadiina shacabka iyo kuwa dowladduna ha ka sameeyeen volunteer, qaabka waxaan u fido iyo xaaladiisi wax badan ha lagu ogaado. Qof kastaba wuxuu ka ogyahay ha soo dhigo. Isla markaana xukuumadduna ha qaadato amaro rasmiya, emergency state waddanka ha geliso, ciidamaduna ka qayb qaato. Waa dagaalada ka mid yihiin waxan. Hana la joojiyo xuduudaha laga bilaabo saacadda Etoobiya, maxay ahayd, baradhada iyo waxa inooga imanaya ha la joojiyo, aynu kalaas garana xaaladdeena. Taa intaasa kaga baxa.